Asxaabay, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga challenge yar oo caata ah oo ku saabsan dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah waxyaalaha Soomaalidu ay caanka ku yihiin ee waayahan dambe dadka reer baledka ah ay kasii maanguur ay magaalooyinka kasii dhammaanaya, Soomaalida hore laakiin ay caanka ku ahayd, miyigana weli aada looga isticmaalo. Muhiim bay u tahay ubadkeenna inay arkaan, gartaan. Qaarkiin waxa laga yaabaa inaad magaalo ku korteen ama Soomaaliya inaan arag oo inaan garanaynin markaas waxaan magacyadooda iyo wax loo isticmaalo. Nasiib waxaan u yeeshay miyiga Soomaaliya inaan kusoo barbaaray, dabadeedna aan waxoogaa weli ka xasuusto noloshii miyiga ee quruxda badnayd iyo agabkii la isticmaali jiray. Ila daawo. Magac walba, shay walba magaciisa ayaan sheegayaa. Haddaad horey u taqaanay, commentka noogu reeb. Haddii uu kugu cusub yahay ama magac kale aad u taqaanidna, commentka noogu sheeg. Waanu kala faa'iidaysanaynaa. Let's go. Wahagaag, marka horeysa halkan intaas oo shay ayaa ku taalla. Intaasba Soomaalida ayaa isticmaashay, asal u tahay, iyo agab iyo in kaloo ka badan oo halkan lagu soo koobi karinin. Haddii aanu halkan ka bilowno, waxaan idin muuqda shayga u horeeya waa garfeer ama saqaf ama shanlo. Inta badan ragga ayaa guudka timaha gashta, oo hadda Yurubtan iyo meelahan joogna xataa weli way ka jirtaa. Dhalinyaro waxaa samaysa ayaa jirta oo hip hopka, laakiin asalka annagaa iska lahayn. Please hana koobiyeynina, waxaanu nahay gobe. Waayahay, shayga kale oo ku xiga waa masaf ama xaarin, shayga dheer ee doonta shapekeeda oo kale leh. Masaf ama xaarin baa la lahaa haddaanan khaldanayn. Dabadeedna haruurka ayaa lagu haadiyaa, waana meesha maahmaahda foosha xun ee gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa ayana haadiskay barataa meeshay ka imaanaysa weeye, iska dheh. Shayga kale oo kasii koreeya ee kore ee dabada dhuuban ee dusha ka qaawan ama ka faydan ama ka bannaana waa saab baa la yidhahdaa. Saab baa la yidhahdaa, waxbaa lagu gurtaa. La soco sheekada, saaxiib. Af Soomaaligana waad fahmaysaan, shayooyinku cusubna waa idinla wadaagaynaa. Waxaa ku xiga dabqaad. Dabqaadku waa shayga fooxa lagu shito ama guryaha lagu udgoonaysiiyo ee dhuxusha markaa lagu rido. Tusbax ayaa garabkiisa yaalla. Tusbaxaasna waxaa ag yaalla, wuxuu dul saaran yahay, ay idhaahdee, gambar laga sameeyey saan lo'aad iyo alwaax la isu geeyey. Very creative, Soomaalidu caadi maahan. Waxaa ku xiga shayga afka dhuuban ee dhexda ka inta dambena u ballaaran ee dhexda u yar. Shaygaas waxaa la yidhahdaa jalxad ama aashuun. Markii u horreysay oo noloshayda aan arko, magaalada Buulo Barde ayaan ku arkay. Haddaad biyo ka cabtid maalintaa inta ka hartay, qabow awgeed haraad ku qaban maayo. Reer Buulo Barde kor Allah in ka dhigo, gobonnimo. Waayahay, waxaa kale oo ku xiga kal iyo mooye. Kan waa kal iyo mooye yar ah, waxaana loo isticmaalaa sheeyada jikada, markaas cuntada loo isticmaala lagu udgoonayo, markaa ay doonayso wasiirka arrimaha guduhu inay markaas ay cuntada ku udgoonayso, marka halkaasay ku garaacaysaa. Dabadeedna waa ka hadda waayahan dambe mashiin baa la isticmaalaa, obviously. Waayahay, waxaa ku xiga kal iyo mooye kale oo weyn oo ah kuwii ayagu markaa haruurka iyo galleyda lagu ridqayay ama lagu burburinayay. Dabadeedna gabdhuhu intay geesaha ka istaagaan bay markay kasha mooyaha ku dhufta waxay tirahdaa shuk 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 shuk. Gabdhahaas gym ma baahna, kaale iska arag, six pack bay lax ku xaragoonayaan. Yaa salaam. Waxaa ku xiga dabqaad kale oo yar, markaas fooxa iyo waxaa lagu rito. Kii hore dabcan wuu ka yaryahay. Dhiil baa ku xigta aad loo decorate gareeyey. Dhiilaha noocaana inta badan guryaha ayaa lagu xardhadaa oo lagu qurxiyaa ama lagu muunadeeyaa. Nevertheless, waa dhiil yara weeyaan, laakiin dhiisha saxda ah ee markaa caanaha ama biyaha lagu dhaansado waa taa weyn ee halkaa ka muuqata. Saabkii baana ku dhex jira oo dhiisha waardiinaya. We knew about safety and security intaanan dunidanba, maxaa la dhahaa, casriga hadda joogta aanaan imaanin. Be proud of your dhaqankaaga iyo ciddaa tahay iyo meeshaad ka soo jeedid. Waayahay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga shaygan macalgadda alwaaxa laga sameeyey ama loox ama qoriga laga sameeyey. Qabaal baa la dhahaa baan u malaynayaa, ama waxaa la dhahaa tan macalgadda waxaa la dhahaa qude ama qabaal. I'm sure inaan khaldanahay, qabaal wax kale la oran jiray, laakiin macalgaddan alwaaxa ka samaysan ee haatan idiin muuqata waxaan hubaa in la dhaho qude. Waxyaalaha lagu isticmaalo idinka ii sheegi doona waxaan khalday. Waxyaalaha lagu isticmaalo shaygan ama labadan shay ee isdul saaran, koonfurta intaan ogahay bunka ayaa lagu soo shubtaa hameenkii Khamiista ah.
Bun karaya macalgadaasaad darsanaysaa, gacantaa ku shubanaysaa, dabadeedna dhakada ayaad marsanaysaa. Kaala iska arag. Never mind about cholesterol. Waayahay, beautiful dhaqan. Waxaa ku xiga shay la yidhaahdo barkin ama barshin lahjada mayga. Ninka geeljiraha halkaa bannaan ayuu gacanta gashanayaa, maalinta dhan wadanayaa. Markuu daalo, caano geelna ka dhargo, salaadiisana uu tukado, 500 halaadna uu dhex joogo, waxa uu samaynayaa barkinta ayuu barkanayaa geed hoostiis. Libaax laandheere, kaala iska arag, malafaayo dadweynow dooga dheega af mayna garan maysaane. Waxaa ku xigta abley ama mididaas iyo galkeedii. Dadka Soomaalida sameeya. Dadka Soomaalida waa dad creative ah, technologyda aad u yaqaana, laakiin fursad aan la siinin. Laakiin waxaa nin Soomaaliyeed baa tumay birtaa, saa u hagaajiyey. Haddii museum ku yaalla London la keeno, waxaa laga yaabaa in lacag badan lagu iibsan lahaa. Laakiin waxaan rabnaa dhaqankeenii ka cararno ayaan darro. Kuwii samaynayana waxaanu leenahay way liitaan, ayagoo dadka ugu fiican. Waxa saas odhanayana waa mid gaajo hayso oo dawarsanaya oo aan shaqaysanin oo shaxaad ku nool. Shaqaa sharaf leh birtay garaac sidii Daa'uud waayahay calayhi salaam. Shaygan kale oo ku xiga ee labada af ka xiran waa kii fallaaraha lagu guranayay baan u malaynayaa, oo garabka la suranayay. Fallaarta ayaa lagu gurtaa. Shay kalena wuu iila egyahay, oo markii hore waxaan moodayay wadaan casri ah oo ceelka lagu waraabiyo, laakiin it looks like kii qaansada iyo qaansooyinka lagu guranayay. Waayahay, dib waxaa noogu soo noqotay shanladii oo caadi aan ahayn. Tan marka waxa weeye waa mid kale oo iyaduna alwaax laga sameeyey. Waxaa ku xiga ushaan dheer ee afka u godan. Waxaa la yidhahdaa hangool. Hangool baa la yidhahdaa. Odayaasha ku xaragooda, xoolaha lagu raacaa, ooda ayaa lagu qaadaa, qodxaha leh ee markaa ku mudaysa saysan kuu mudinin. Wax badan ayay dadka u tartaa. Nebi Muuse waatuu ul wadan jiray, waa taqaanaan. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya uu lahaa. Waxaa ku xiga shayga ugu caansan agabka Soomaalida, koorta, oo ah koorihii geela loo surayey. Waa hagaag. Shaygaas waxaa ku xig kooraha. Hasha ugu degan ee ugu da'da weyn ayaa loo xiraa ee hayinka ah. Marka waxa weeye habeenkii markay koorahaas ruxdo ee dhaqdhaqaaqdo, dhalow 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 dhalow, waxaa ka maqlaysaa miles geel inuu soo socdaad ogaanaysaa. Waayahay, waxaa ku xiga gudin. Gudintu dadka beeraleyda isticmaala. Dhulkaa lagu falaa, miraa laga soo saaraa, agab mirahaasaa lagu xabaalaa, dhulkaa lagu falaa. Waa shay qaali ah oo shaqo badan qabta. Sida loo qurxiyey, loo design gareeyey, loo ay ugu habboon tahay shaqada ay qabanayso, waxay ku tusaysaa dadkaanu in ay xadaarad dheer leeyihiin Soomaalida. Ya salaam! Hoos baanu usoo degaynaa. Halkan waxaa ka muuqda aqal Soomaali aad u qurux badan iyo laba qalanjo oo noocooda oo kale aan dunida lagu arkin. Soomaali keliya laga helaa kuwaan oo kale. Quruxda gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa kuushii bay qabaan, dhaqankii hiddaha iyo Soomaaliday qabaan, galeydii bay tumayaan. Shuk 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 shuk. Horaan usoo marnay, ila soco. Waa hagaag. Qadadii bay diyaarinaysaa, carruurtii bay wadaa. Waxaa laga yaabaa inay xaamilo taho, uur leedahay. Arigii bay waardiyeynaysaa. Hawshii oo dhan bay hayaan. Waxa weeye waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayay wiilal yar yar oo maalmahan dambe social media jooga oo la dumarka Soomaalida lama aamini karayo, waa laga carari karaa. Dumar ka wanaagsan oo dunida Ilaahay ku abuuray anigu garan maayo. Ciddii garanaysa hawlu taalla weeye. Ninkii gabar Soomaaliyeed caayana hooyadii iyo walaashii buu caayay. Nin hooyada caayana waxba noo sheegi maayo. Waayahay, halkaan ariga labadiisa noocood ayaa ka muuqata Soomaalida ay dhaqato. Waa ido iyo ari cadaad. Marka la isku daro ari baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiye. Halkaan arigu marka uu dhalo, ilmaha yaroo dhalo, maxaa la yidhaahdaa? Halkaan hoose kusoo qor. Xarigga la geliyo annagu hadda Soomaalidu tie bay xirataa. Tie-ga annagu horaan u naqaanay actually, waxaraha la gelin jiray waagii hore. Hadda raggaa xirta, waa yaabanahay. Car sheeg markay dhasho waxaa la yidhaahdo, ridu markay dhasho neefka yarkaa dhasho waxaa la yidhaahdo, iyo weliba iduhu markay dhalaan neefka yarkaa waxa la yidhaahdo. Waayahay, intaas haddaan nooga soo baxnay dumarkii iyo arigii iyo gurigii iyo hawshii wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaan waxaa imaanaya raggii. Labadan dhallinyarada waxay lisayaan hashaan caanaha badan. Meel barwaaqa ayay joogaan. Dabcan hashu inay caano badan tahay waxaad ku garanaysaa laba nin baa geesaha ka galoo lisaya.
Midna nirigta ama qurbaca loo reebayaa xoogaa, laakiin in badan bay ka lisayaan. Almost 15 litir baa laga yaabaa inay ka lisaan oo caana ah saafiya. Wiilashan ujeedaa dhulkoodii bay joogaan. Cawradiisu waa asturan tahay, xudunta ilaa iyo jilbaha ayaa u asturan. Inta kalena waxaa weeye waa the guy is topless. Kaale iska arag, six pack buu leeyahay, caano geel buu ka dhargay, hal ilaah buu aaminsan yahay, nebigiisu waa Maxamed, dhiiggiisu waa Soomaali. Ninka laan dheeraysan ma jiro. La soco. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo: "Geela markuu dararan yahay dubtaayey laba nin, dubtaayey laba nin." Ka raali ahaada codkaas hadda carruurta in ka saseen, haloo dulqaato. Waa hagaag. Buurtii waa taa. Geedkan weyn oo meeshaan ka baxay meelo badan aan kusoo aragnay, waxaa la yidhahdaa qurac. Caan bay ku tahay Soomaalidu, xilliga abaarta xataa wuu baxaa Ilaahay markiis. Ay mis geed la oran jiray jinow, jinow geed la yidhaahdo dhanaan markaad cuntid iyo mareer macaan markaad isku cuntid, adeer cayga kaa qubanaya. Intaas ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeyno muuqaalkan yarka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda, Anti Tribalism Movement, dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku dayda inay bulshadooda ka wacyigeliso xanuunkana ragaadiyey ee kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed ee la isku darayo. Cadow iskuma tihiin, walaalo ayaa tihiin. Cadowgiina waa dad kale weeye. Soomaaligu cadowku iskuma ahan. Waxaan idinka sugnaaba waa qoraal. Waxaan idin leeyahay ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.